Can oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa qorshe ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan gobolada SSC Khaatumo. Haddaba waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xasuumaad la sheegay in dowladda federaalka ay u dirtay ismada dhaqanka ee goboladaasi SSC. Maxaa ka jira arrintaasi? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Mase aqbaleen ee ismada dhaqanka ee gobolada SSC? Umuurahaasi oo dhan barnaamijkeena qaybta hore ayaan kusoo qaadan doonaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta ku saabsan saanadda la sheegay iyo hubka la sheegay in loo waday kooxda argixisada Al-Shabaab ee dowladdu sheegtay inay dekedda magaalada Muqdisho ay ka qabatay. Haddaba su'aalo badan ayaa arrintaasi ka imanhaya. Dadka qaarkood waxayba sheegayaan in qaar ka mida dowladda ay arrintaasi ay ku lug leeyihiin. Ganacsato kale ayaa ku lug leh ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan. Balse laakiin dowladdu waxa aysan sooba bandhigin in la qabtay, keliya ayay dadka Soomaali u sheegtay cidda wadatay iyo cidda u rarnaayeen. Ma suurtagal sidee ku tahay in la ogaan waayo cidda hubkaasi waday ee gacanta ee ku haysay ee soo dejisay, haddii sida ay dowladda wax u sheegayso uu wax uga jiro? Arrimahaas ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa, iyadoo dhinaca kale ay dadku sheegahayaan inay tahay buunbuunin loo sameynayo Mahad Salaad oo isagu hay-adda nabad sugidda ku magacaaban, horeyna looguba eedeeyey la shaqaynta kooxda argixisada Al-Shabaab, lana aaminsan yahay in uu arrimo fara badan oo kooxdaasi iyo dhibaatooyin badan oo dalka geysatay inuu qayb ka ahaa uu wax ka fududeeyey. Haddaba arrimaha dhinaca warbaahinta marka la fiiriyo iyo buunbuuninta iyo ku dardaridda dowladda, waxaa moodaa inay si weyn kooxdan Damuljadiid ay arrintaasi u adeegsanaysa, laakiin waxaa ka qurux badan in wax la buunbuuniyo oo waxaan jirin oo saliya raad toona lahayn dadka loo sheego, in wax la qabto waxaasina dadka loo sheego si taageerada ay dadka Soomaaliyeed ay halkaasi wax uga taageeraan. Laakiin adiga oo aan waxaanan qabanin, haddii aad been iyo brobagando u isticmaashay, dadkuna taageero kuma helaysid. In lagaaga sii fogaado oo maaragta waxa weeyaan mucaaradnimada iyo waxyaabaha lagaga hor iman hayo ay si weyn usii badato waxaan ka ahayn oo ka faa'iidaysaa ma jirto. Waxaana muuqata dhinaca warbaahinta inay dowladdu ay dhinacaasi u adeegsanayso. Ugu horreyn haddaba haddaynu ku bilowno daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ismada dhaqanka ee gobolada SSC u dirtay warqad casuumaad ah, iyada oo laga dalbaday inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay kulamo ula qaataan madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sida aan xogta haddana soo gaadhaysa ay tilmaamayso. Wasiirka isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa gudbiyey warqadda casuumaadda kadib kulan gaar ah oo uu xarunta gobolka Sool uu kula yeeshay hoggaanka isimada dhaqanka ee gobolada SSC, sida ay nagu soo gaadhayso warbixintaasi. Odayaasha oo hormuud u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeda maamulka goonigosadka uu ka fashilmay ee Somaliland, ayaa laga sugayaa jawaab celinta casuumaadda. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in isimada ay wasiirka si cad ugu sheegeen in isimada aysan wada bixi karin oo ay Muqdisho ay u dirsan karaan laba ka mid ah odayaasha dhaqanka, balse wasiirka ayaa arrintaasi ay u cuntami weyday sida wararku ay sheegayaan. Lamana ogo sida isimadu ay arrintaasi uga falcelin doonaan. Waxaana jira warar kale oo sheegaya in odayaasha aysan ka biyo diidan yihiin in meel aada uga fog Laascaanood oo hadda dagaal culus uu kaga furan yahay inay ka aadaan, maadaama ay gacanta iyagu ku hayaan gobolada SSC oo marjaca ee ugu dambeeya ee arrinta goboladaasi ay tahay isimada dhaqanka. Si kastaba wasiirka isgaarsiinta oo shalay isagu kormeeray goobihii saameynta uu ku yeeshay dagaalkaasi iyo meelihii ay sida xun u burburiyeen ciidamada Somaliland ee maamulka Muuse Biixi uu hoggaanku hayo ka amar qaata ayaa weli halkaasi ku sugan, waana wasiirkii ugu horreeyey ee heer federaal oo isagu aada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaar waxay sheegayaan arrinta ku saabsan odayaasha dhaqanka inay tagaan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo ka shaqeynaya xildhibaano Garowe kuwii lagu soo doortay oo ayagu deegaan ahaan deegaanada gobolada isii kasoo jeeda. Warar iskhilaafsan ayaan arrintaas kasoo baxaya. Qaar waxay sheegayaan in ay isimada dhaqanka ay aqbaleen qeyb ka mida inay halkaasi aadaan, laakiin lama ogo, balse laakiin waqtiga ayaa kala caddayn doona haddii ay si toosa ama si rasmiya ay u aqbalaan arrinkaas iyada ah oo ay odayaasha dhaqanka ay halkaasi aadaan. Isbuucan hore aan soo dhaafnay dhexdiisa arrintani oo ay soo baxday, laakiin qorshaha ay dowladdu markaasi sheegaysay ayaa ahaa qorshe ay ku midaysnaayeen maamulka Somaliland iyo madaxweyne Xasan Maxamuud oo ahaa in arrinta Laascaanood laga dhiga arrin Somaliland, taasi oo ay horey uga biyadiideen. Haddaba mowqifkii hore ayay weli dowladdu ku taagan tahay mise isbeddel hoose ayaa jira Oo xaaladdu sidii hore waa iska beddesho. Umuurahaasi oo dhan waqtiga ayaa caddayn doona oo ka jawaabi doona. Wixii kasoo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu kusoo gudbin doonaa. Isimada dhaqanka iyo arrinta Laascaanood haddaan intaas kaga gudubno, waxaan dib ugu laabanaynaa dhinaca magaalada Muqdisho. Dowladdu waxa ay sheegtay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu taliyo u yahay Mahad Salaad in airportka iyo sidoo kale dekeda magaalada Muqdisho, siiba dekeda magaalada Muqdisho, in lagu qabtay baabuur iyo konteenaro hub ah, waxaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Sida ay dowladdu sheegayso, dekeda magaalada ayaana laga soo dejiyey hubkaas. Waxay sheegtay dowladdu oo ay si cad warbaahinta looga sii daayey in hubkaa loo waday kooxda argixisada Al-Shabaab. Sidaad la wada socotaan, nidaamkii ka horreeyey nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marar fara badan ayay dhacday in magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekeda magaalada iyo airportkaba, waxyaabo ay kooxahaasi ay ku lug lahaayeen oo ay kooxahaasi lahaayeen gacanta lagu soo dhigay. Laakiin waxay dowladdu markaasi si cad u soo bandhigtay oo maxkamadaha iyo warbaahinta intaba lala wadaagay ciddii arrintaasi waday ee gacanta ku haysay ee u waday nimankaasi. Laakiin dowladdu hadda waxa ay sheegaysaa oo keliya in hubkaasi la qabtay. Hubkaasi yaa soo dejiyey? Maraakiibtii ku rarnaa yaa iyo u rarnayd? Cidda lahayd iyo cidda maaragtay wadatay iyo cidda mas-uulka ka ahayd? In alaabta iyadu isma keenine, markab baa lasoo saaray, cid baa soo iibisay, cid baa dekeda ka soo dejinaysay, cid baa arrintan ay ku degahaysay. Haddii la ogaaday in hubkani uu yahay hub sharci darro ah, haddii la ogaaday in Al-Shabaab loo waday, maxaa loo ogaan waayey dadkii lahaa ee watay ee maaragtay Al-Shabaab dad baa mas-uul uga ahaayoo, ama ganacsato ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, ciddii mas-uulka uga ahayd? Arrintaa marka waxa ay dhalisay dowladdu maadaama aysan caddaynin shaki weyn. Waxyaabaha qaar waxay sheegayaan in arrintani iyada lafteedu ay ka dambayso oo ay tahay buunbuunin iyo in hay-addu ay shaqaynayso oo ay wax maaragtay waxa weeyaan ay wax qaban hayso, maadaama fashilo fara badan dhinaca dagaaladii Al-Shabaab lagula jiray fashil aad u xoogan aad moodo inuu ka muuqdo oo ciidamadii Soomaaliya lagu laayay. Sanadka hadda u dambeeyey kun iyo dhowr boqol askari baa la dilay, gawaari aad u fara badan iyo maaragta hub badan oo dowladdu lahayd baa gacanta u gashay kooxahaasi, xeryooyin ciidan baa dem laga dhigay. Marka maadaama dhinacaasi ay ka fashilantay hay-addu, wararka qaar waxayba sheegahayaan oo dadka qaarkood ay leeyihiin arrintan waa buunbuunin iyo brobagando Mahad Salaad iyo kooxdiisa loo sameynayo iyo madaxweynaha laftiisa. Marka dhinaca markaa ka fiirsina sibay macquul u tahayoo dowladdu marka ay wax soo bandhigahayso waa inay caddeemaheedii oo dhan oo soo socda ay maaragtay lasoo bandhigo. Hubka intaa la eg markab baa waday, markaasna cid baa soo raray. Markabkii cidda soo rartay gacan laguma hayo, dowladdu way qarin haysaa. Sababtay u qarinaysa maxay tahay? Hadduu jirto oo ay soo qabatay, hadday shaqaynayso waa loo baahan yahay. Sirdoonka maxaa loogu talagalay? Waxa dhibka ku ah dalka inuu qabto waa wax loo baahnaa, waana shaqadoodii. Shaqadaad maaragta waxa weeyaan dalka inaad u qabatid lagugu idmay ku mushaar qaadanaysa masaakiinta dariiqyada taagan canshuurta laga ururiyo aad maaragtay mushaar lagaaga dhigayo, brobagando uma baahno, ee dhab bay u baahan tahay inaa u qabatid. Marka hay-addu wax lagu ammaanhaya haddii xataa si sax ay u qabato oo ayn waxyaabahan iyo su-aalahan kale oo dhan meesha laga saaro, waxay ku ammaanan tahay maa waa shaqadeedii, waa waajib la saaray, sababtoo ah mushaar bay qaataan, waxa weeyaan malaayiin dollar baa ku baxda, malaayiintaasi dollar dad masaakiina laga soo qaaday. Waxa loo aasaasayna waa inay cadowga la dagaato oo cadowga ay soo qabato. Marka dhankaa marka laga fiiriyo, waxay ku ammaanan tahay ma ahan, waa wax waajib ahaa oo saarnaa in lagu dhiirigeliyo waa mudan tahay oo hawsha hawl fiican bay qabateen, hore u socdo. Laakiin waxaa ka maqan caddayntii ku saabsanayd ciddii wadatay. Dadka waxayba sheegahayaan 30 iyo 30 milyan baa konaatiradan ay u degahayeen. Waxa weeyaan marka waxyaaba badanaa jira, haddayna caddayn imaninna sheekadu sida ay u buunbuunin hayso ma noqon hayso. Haddaan caddaynteedii la keen, dadkii loo soo qabtay aan la keen, wax alaabtu isma wadin, dad baa waday. Marka baabuurka xataa lagu qabtay ciddii maaragtay na cid baa soo kiraysay oo maaragtay waxa weeyaan dekeda ka soo saartay. Waxyaabahaasi oo dhan haddii aan caddaynteeda la keen, shaki iyo su-aal baa ku jirta. Arrin la sameeyey oo gacan ku samaysa oo gacan ku rimisa ayaana maaragtay waxa weeyaan dad badani ay durba ay shakigeeda ay gelinayaan. Laakiin wixii ka soo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahayd. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabayn. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noo reeb. Intaa barnaamijka mid la mid aynu ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa isu soo noqo dambe.